Jacayl iyo Jihaad. Buggani waxa uu xambaarsan yahay sheeko isku milan oo ka kooban dhacdooyin dhab ah. Waa qiso xambaarsan dhacdooyin ay dhandhamiyeen dhalintii u soo joogtay dharaaro badan oo qisadan lagu xusay. Waa qiso ay ku kulmeen saddex hawlood oo mid weliba culayskeeda leedahay. Waa jacayl, jihaad iyo haajiraad. Waa qalinkii Axmed Maxamed Yuusuf Axmed Barwaani ee dhowaan halkan kala soco. Sheekada jacayl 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 iyo jihaad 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 jihaad. Waa sheeko qaadaa dhigaysa dhacdo jacayl ah oo magaalada Hargeysa ku dhex martay wiil iyo gabadh dhalinyaro ah wakhtigii ay ku jireen dugsiga sare oo ah xilliga ugu macaan nolosha ee dhallinyarnimada. Nasiib darrase waxaa u suurtagelin waayey inay wakhtigaasi si fiican uga faa'iidaystaan taliskii foosha xumaa ee cadaadiska ku hayay dhammaanba dadkii ku dhaqnaa deegaanada Somaliland, yar iyo weynba. Lamaanahan oo uu kala fogeeyey halgankii xaq ahaa ee dib loogu soo dabaalayay hashii Maandeeq ee Somaliland ee curad habooday, balse nasiib dib isugu simay sannado iyo dhibaatooyin badan kadib, masaafad 6000 oo kilomitir u jirta baradii jacaylkoodu ka bilaabmay. Adduun haw lagama waayo, jacayl la xaasid ma waaye. Xilligan ay dib u kulmeen waxaa la soo darsay carqalado hor leh oo uu watay wakhtiga iyo dhaqangariirka ku dhacay dadkii u soo haajiray dalalka shisheeye. Haddaba sheekadan oo ah mid aad u xiiso badan waxay koobaysaa dharaaro murugo iyo xanuun badan iyo kuwa xambaarsan farxad iyo raynrayn badan. Waxaa ku jira gudaha qisadan jilayaal badan oo lagu xusayo dhacdooyinka, balse waxaad ogaataa in magacyada loo adeegsanaya qaarkood yihiin matalaad, halka qaarkoodna dhab yihiin, xusid iyo xasuus ay mudan yihiin loo adeegsaday. Qorista sheekadani waa mid ka dhalatay fikir ku wajahan xusid iyo xasuusta halyeeyada qaran, gaar ahaan jiilkii dhiiggiisa ku waraabiyey beerista qarannimada Somaliland iyo ka maanta heeganka u ahba.
Guusha.